Waxaa hadlay Mulaaxa, hadashay Araweelo, Araweelo andho Araweelo hadashay. Wuxuu sheegay qodob hadda ka hor aa idiin sheegay oo ahaa in Jimcaale lasoo weerari doono. Yaa xasuusto ila socday? Yaa xiisadda garaadka ku xirnaa? Waa kuu sheegay hadda ka hor in Jimcaale lasoo weerarayo. Ninkan ilbo haddaba Ciise Maxamuud ka arkay ciidamada hadda Calmiskaa jooga oo uu taliyahoodii dilay Qalyare, oo uu taliyahoodii miinada ku dilay, oo uu taliyahoodii oo mishinka ku dilay. Maalinta halkaa Calmiskaad la gaarayay, ciidanka meesha degan Ciise waa isqaybiyey, labadoodii isimna waa shiray, siyaasiyiintoodana waa la shiray. Waxaa la yidhi Puntland oo dagaal lagu soo qaaday dhaqan uma lihin inaanu ka harnee, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi ciidamada inta u badan dagaalka ha loo diro. Hal guutaa laga dhigay, Duufaan baa laga dhigay. Danab qaar ka mid a ilaa iyo 600 oo nin. Ciise ciidan kuma yara, hadda kuu sheegaya, Ciise Maxamuud ciidan kuma yara, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tolkay adigu Jimcaale waxaa magaalada looga tegay waxay ahayd haddii waqooyi bari Soomaaliya lasoo weeraro inuu gurmad deg deg ku gaari kara uu yahay, haddii Gaalkacyo weerar lagu soo ekeeyena inuu yahay nin gurmad ku gaari kara deg deg uu yahay. Qabiil Ciise Maxamuud haddaan nahayna inta yar aan haysana inayn dabka ku shubi karin oo wax la kala harno. Maanta wuxuu la soo istaagay Soomaalidu ma baqdo, ma xishooto ee way baqdaa. Bal qofka adoo bah Dhulbahanta ah, Siciid Cabdulaahi Daniyo, Soomaalida suka ay dhegaysanaysa, aniguna reer Xuseen baan ahay, adiguna bah Dhulbahantaa tahay. Bal qofka Ilaahay aan ka baqayn oo adiga kaa baqi doona hala arko. Ko bal qofka Ilaahay abuuray ka xishoon waayey oo adiga aan kaa baqayn hala arko. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa subxaana qaadir waa sukaaya dhegaysanaya labada iyado Soomaalina waa sukaaya dhegaysanaysaa, in aad liglo hal dhuun oo aakaa iska dhaafina xabad ku rida inaad ku jeediso. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa oo bilaahi waxaan kuu sheegaya oo tallaahi waxaan kuu sheegaya, iska dhaaf wiil Ciise Maxamuud ee gabar Ciise Maxamuud oo meel laga saro leh inaysan jirin.